Macalimadii Jowhar baad ka bilowday?
Maya, waxaan ka bilaabay Tuulo Dagaari oo Gaalkacyo korkeeda ah.
Macalimo shaqada.
Waa imagine garan kartaa qof oo Xamar ka imaado oo Dagaari la geeyey. Dagaari today Galmudug waay.
Awal maxay ahayd? Kalkacay ka tirsan?
Gobolka Mudug.
Gobolka Mudug bayd, hadda waa Galmudug. Waay.
Dadkii aan macalimiin aan ka wada baxnay waxaa ka mid ah Khaalid Abubakar.
Khaalid.
Waxaa ka mid ah Cusmaan Maxamed Cabdullaahi Sheikhuna. Waxaa ka mid ah adiga rag culus, ciiddaa ka badan. Ma fahmaysaa? Oo badankood rag Xamar, ciyaal Xamarjajab ahaa. Annaga marka waxaan ahayn groupkii dugsiga dhexe markay ka baxeen Xamar Jajab lagu dumiyey dekada maantay.
Dekada maanta meesha ka tirsan tahay.
Maantay tan Turkiga dhisay ma aha.
Tii hore.
Dekada tii hore. Maya, dekada maantay waa tii oo Xamarjajab unbaa la fidiyey.
Waan garanayaa dhinaca loo fidiyey.
Tii Shingaani ma aha.
Si ma tii Xamar Jajab.
Ha, okay. Marka anaga macalimiin markaan nahay waxaan u dhigaynaa intermediate, laakiin dugsiyada hoose waxaan ku bilownay Mudug. Anoo jooga waxaan badnayn 3 bilood waxaa ii soo bedelay dugsiga dhexe ee Bardacad.
Bardacad.
Waa garan kartaa marka dugsiga Bardacad kuleelkiis. Dugsiga dhexe ee Bardacad yacni caadi ma aha.
Kulayl adoo Xamar ka yimid.
Meel waxaa waaye oo de ani Xamarji baan ka imaada, ani laftigeyga dab yar ma shidaay. Soo maaha?
Si wanaagsan.
Dugsiga Bardacad oo haddaad ardayga aad ka xirato albaabka, daaqadda ku soo galaya. Haddaa ul ku fadhid ku dhufato, adeerkiis aabihiis kulli imaanayaan oo qoryo wato, macnaa ul wato.
Maxaad inanka inooga taabatay?
Uu inoo soo saara macalinka.
From Xamar Jajab Kuwa Kalkacayo.
Gaalkacyo.
War baad ahay, haye.
Waa joogaa saweynaan lahaa koo galaaskaan ka buriyey.
Halkan?
Ah, London joogaa. Wuu ig sheegay, wuxuu dhahay, ma xasuustaan macalin inaa maalinta daaqadda ka baxay tiri? Daaqaddu ka soo galay anigoo galaas ku jiro, sabuuradda taagay. Waxaan dhahay, yaa soo galay? Waxaan dareem mogtahay dhaqdhaqaaq ya. Marka edab darra ma ku tilmaamayay, laakiin waxaan ku tilmaamaya indha adeeg. Sida Qabri Bayax camal, mise Qabri Bayax saas ma aha?
Qabri Bayax waa.
Saas ma aha miya? Baan soo booqday aniga Qabri Bayax, Qabri Bayax.
Waa soo aragtay?
Bishii December soo
Waan ogaa, adigii iyo Cabdisalaan Hareeri baa soo
Waa tagnaa. Meel shidan waay, meel aad u fiican waay.
Baradhaa ku jirta.
Waa gartay marka sababta loo ataagayo maarata oo Mataan mar kasta Qabri Bayax.
Mataan.
Qabri Bayax wuxuu ataagayaa dadka imaaday Minnesota iyo Columbus, Ohio. Badankood waxay ka imaadeen Qabri Bayax.
Aad iyo aad.
Marka kaama ku yaalo oo laga dhoofo. Ani ma oga marka kaamkaas inuu leeyahay airport gaar ah oo dirito Flight 13 aadaya United States.
Airport buu leeyahay.
Ani ma ogeyn. Laakiin airportka ma arkin aniga. Waxaan u malaynaya inuu local flight soo qaadanayaan, Addis ay ka soo baxayaan.
meel gooni
Laakiin dadka xagga ka imaanaya tiradooda, haddana waxaa ka imaanaya Qabri Bayax, mataqaana, dad quality ah ka imaanaya.
Wow, maasha Allah.
oo sida Gaalkacyo camal ah. Yaa dad yani waxaa cadkooda goosan kara.
Codkooda goosanaya.
Ah, ma fahmaysaa?
War dariishadii uu ka soo galay ninku.
Mushaarkaan ka hadalnay, mushaarkii aniga igu horreeyay wuxuu ahaa 450.
450 shil macalimada.
Mushaarka macalimada aniga aan taabtay oo indhahayga aan saaray oo cash ah 450. Sanadka ku sheegi maayo, weydiin ma loo baahna, ma fahmaysaa? Marka waxaan joognaa 2023.
Waay. Ka hadli mayno.
Sanado hore, who cares? You understand?
Waa sax wey.
Haddaa ka wanaagsan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka adeerkay Axmed Ciise Bootaan ayaan iyadoo sideedii ah aan u geeyey.
Lacagtii.
Mushaarkaa soo qaatay, adeerkii u tagay.
Maasha Allah.
Oo marka aniga i dhaqaaleyn jiray markaan aan yaraay. Markaan intaan macallin intaan mushaar qaadanin, intaan aniga mushaar qaadanin, ninka aniga maaragtay jeebka wax ii gelin jiray.
Ku dhaqaalin jiray, aad iyo aad. 400 baa u dhiibtay.
Laakiin awoogay Ciise waa soo hormaray gurigiis.
Sanadka sheegi maysid baa tiri.
Ma sheegaya sanadka, ma loo baahna.
Waay.
Waa garan kartaa, sanad waqti dheer ma aha.
Saddex.
Okay.
Haya.
Xaajiga waa soo agmaray, waxaana xaajiga lacag badan oo haystaa inaa u kala gooyay ahayd, soo ma?
Aad iyo aad.
Mogtahay.
Waa run.
Adeerkii u tagay dhac.
400-ba.
450 saan u wada gacantan ka saar.
Maxamed reeban sidayda.
Shilin ma ka reeban.
Waanaa ku dhaamay 50 reebtay.
Mana iga baahneen, ma iga baahneen hantideeda banaanka aniga jiifkayga de anigu Gaalkacaan ku dhashay aniga.
Waxaad tiri-
Ana tahriib ma ku imaanin Gaalkacyo mugta ya.
Waan ogaa Bootaan.
Hantideennana way taalaa, guryaheena yaala, soo ma? Marka aniga guri ijaar baan galaa.
Maya.
Ceeb waa adigoo Bulaxaar iskool lagugu qoray.
Yaa iga waa tagaana, yaa iga yaqaanay Bulaxaar?
Hotel maa gelay, guri
Adigoo laga reer Bootaan waa laga yaqaanay.
Waad waxaa leedahay Cadde is here, ya.
Waraab Cadde.
Muxuu ahay, Waraaba Cadde waa kana, Waraaba Cadde gurigiisa waa kana lagu leeyahay, soo.
Hawla.
Anyway, idinka waa ka haajirteen meeshaas, annaga waa ku dambaynaa weli.
Magaca Bootaan.
Nina kama carari karo hantidiisa.
Dhulkiina. Aad iyo aad.
Adeerkii waa soo baxay, wuxuu u yimaaday awowgay, wuxuu yidhi: "Aabe, ninkii Bashiir ahaa mushaharkiisa oo kaamil ah Taabanin oo ii keenay."
Ayuu ii dhiibay. Waay.
Xaajiga wuxuu dhahay: "Waa nin duceysan waayo, calaamadaha ducaday ka mid tahay, ma fahmaysaa? Marka wiilkaaga u duceey."
Markaa Bashiir, halkaasay ka bilaabatay mushaharkaagii.
Marka 600 adiga halkaas ayaad biyay gashay.
Waa sax.
Biyogelinta reerkay gashay.
Adiguna adeeray gashay.
Aniga adeerkeen waxaan dhahay: "Adeer, maanta mushaarkii ugu horreeyay nin kale, qof kale uga Male adiga maarata."
Waad kaa. La siin maayo. Waay.
Ya.
Waay.
Qofna ima sheegin inaan saas yeelo.
Maasha Allah, cajiib.
Marka waa garan kartaa xilligaas inuu isku xilli aan ahayn.
Aad iyo aad.